Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Daawuud Cali Masxaf ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xagna kama baqaanahay, xigmad uruuriyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooda, Allah u naxariistay, hobalkii caanka ah ee Daa'uud Cali Masxaf oo Soomaalida fankiisa ay aad u jeclaayeen. Allah u naxariistay Daa'uud wuxuu ka mid ahaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna ahaa nin caan ku ah kasoo muuqashada qayb walba oo fanka ah. Ehelada fanaanka ayaa waxay sheegeen in gelinkii dambe ee maanta fanaanku uu naqaska ku xirmay, islamar ahaantaas inuu ku geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga, sida u sheegay wiilkiisa Siciid Daa'uud Cali Masxaf.
Xanuun macaanun buu lahaa, xanuun kale ma lahayn. Jiro badan uu sariir la jiifana ma jirin, laakiin waqtigaa iska yimid. Xalay ilaa iyo maanta uu aad u xanuunsaday. Maanta gelinkii dambe dhakhtarka Jigjiga loo qaaday, iyadoo markaas naqaskii inuu ku xirma la iisoo sheegay. Dhakhtarka markii la geeyeyna dee waqtigun baa yimid oo uu dhintay. Haa, isagu deegaankiisa waa Jabuuti, laakiin Jigjiga howle iyo deganaanshaba wuu u joogay.
Daa'uud ayaa fanka soo galay sannadihii 80-aadkii. Marka laga hadlayo dhanka kabanka, ma jirin cid kaga saraysa gudaha kooxda Waaberi Daa'uud Cali Masxaf. Haddaba waa kuma Daa'uud? Waxaa ka waramaya maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Daa'uud Cali Masxaf waxaan ka aqaanaa inuu ahay horyaalka fanka Soomaaliyeed. Waxaan u leeyahay sidaas, wuxuu ahay qayb walba oo fanka ka mida nin kaalin ku leh. Dhinac kasta wuxuu ahay dadka loogu jecel yahay oo ugu horreeya. Muddo dheerna waan aqaanaa oo in ka badan 30 sano ayaan aqaanay. Allah u naxariistay, markii isugu kaay dambaysa, waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor ayay ahayd, magaalada Jigjiga ayaan isku aragnay, annagoo labadeennuba ka soo qayb galnay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Xilligaas wuxuu ka yimid magaalada Jabuuti. Wixii ka dambeeyena waxaan filayaa inuu Jigjiga ku sugnaay. Waa ka muuqday inuu xanuunsan yahay oo haddii Alla kuroon yahay aad ayuu uga muuqatay caafimaad darro. Hase yeeshee waa uu socday xilligaas oo waa weli ma uusan dhul dhicin.
Doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa sannadihii dambe ku noolaa dalka Jabuuti, waxaana haatan uu ku sugnaa magaalada Jigjiga oo socdaal uu ku sii ahaa. Allah u naxariistay Daa'uud saameyn cankey ayuu ku lahaa kooxda Waaberi? Waxaa ka waramaya Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, maareey xigeenka tiyaatarka qaranka.
Daawud wuxuu ahaa mujtamacii 80-madii soo galay fanka, kuna soo galay mutrib gacan macaan. Sabir iyo bala Allah naga sii. Wuxuu ka ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed qaaliga ah ayuu ka mid ahaa, codadka sameeya, kamankantuma, wuu heesaya, asigu heesaabu ahaa, mulaxna waa aad buu ugu dadaali jiray fanka, nin wanaagsan buu ahaa oo maanta fanka iyo dhaqanka iyo hoos u dhigay. Dee waxa weeye raggii soo bixi jiray Daawudii oo kale ah ayaan maanta soo baxay.
Sida xaashida u cad waxaan dhashay ano quraa, sida xaashida u cad, cidna xarigaan ugu jirin, cidna xarigaan ugu jirin.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa goordhow ka tacsiyaday geerida Daa'uud. Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo.
Ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, inagu ballantaan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaaye.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban labada gole ee dowladda ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay kaga hortageen hilaadii meel 10 kilomitir dhanka bari ka xigta degmada Dhahar. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey goobtii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Barasaabka gobolka Haylaan, maayarka degmada Dhahar, cuqaal, waxgarad iyo bulshadii soo dhoweysay ayaa ka hadashay goobta.
Mudane guddoomiye, adiga iyo dowladda kula socota oo wasiirada kooda ka yihiin, waxaanu rabnaa dadka reer Haylaan oo u jeedsaday inay wax qabsadaan in la garab istaago, doorkii dowladduna meesha yimaado.
Waa maalin inoo ka bedelan maalmihii hore. Waxaa inoo yimi guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waa aragtaa sida lagugu helan yahay, quruxda badana lagu soo dhoweeyey. Guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Soo dhowow guddoomiye, insha Allah.
Maadaama aad guddoomiyihii tahay gobolkana u dhashay, mas-uulkii gobollada Tansanaag iyo Highland dowladda Puntland ugu jiray, mas-uuliyiinta ugu jirtay kii ugu sarreeyana aad tahay, aad iyo aadna waa kaaga mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa kuu soo dhawaynaynaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waana kugu faraxsannahay, waana aad iyo aad mid kaliya laaba weeye, maaha mid sambal iyo riwaayad la iskaga hadlayaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dhahari waa taa. Asalaamu calaykum.
Laakiin maanta aad guddoomiye tahay, waxaanu malaynaynaa wax weyn, wax weyn, wax weyn baanu kaa sugaynaa.
Dadkaagii adigoo keliyaad bay marka dhaa soo dhowow baanu ku leenahay. Waftidana uga mahadnaqaynaa gobolka Haylaan iyo guud ahaan dadweynaha reer Dhahareed oo sharafta lo qiimiga iyo qaayaha badanna aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran iyo quruxda badan oo munaasibadda leh.
Waxaan la hadlayaa baarlamaanka oo dhan iyo xukuumadda oo dhan. Waa fariinaan unu faray. Dhul nabadgelyo weeye, waa dhul reer Puntland ah, waa dhul ay ku jiraan in dareen shucuur dalkooda iyo dadkooda. Waxaanu dowladdeeda ka filaynaa inay si mugla wax noogu qabato.
Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo xildhibaano oo dhammaantood uga mahad celiyey bulshada soo dhoweyntooda.
Waxa carabka lagu adkeeyey Dhahari waa isku tashatay iyo Highland waa isku tashatay lagu adkeeyey. Wuxuu u soo aaday labada gobol iyo gobollo kale uu mari doono ka mida Puntlandba. Wixii hore uu ka qabtayna buu og yahay oo nin hadda yimi maaha. Haatanna ma wax la'a saan filaayo, wax waa sidaa.
Haylaan iyo Sanaag haddii la odhan jiray Puntland ka mid ma aha, haddii la odhan jiray waa laysku haystaa, haddii la odhan jiray ummado kalaa ka dhex shaqeeya, haddii la odhan jiray dad kalaa ka dhex adeegta, maanta iyo berri iyo shalayba waxaa cad Haylaan iyo Sanaag waa Puntland. Meel kalena uma soconno, meel kalena u hanqaltaagi mayno meel.
Guddiga arrimaha bulshadu wuxuu aad iyo aad ugu xilsaaran yahay golaha wakiilada adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kaloo la xidhiidha. Arrimihii aanu halkan ka qaadnay iyo baahiyihii ka jiray jawaabahoodii waa kuwii halkan uu ka bixiyey wasiirka waxbarashada saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Sida dadkiisa ay u diyaarsan yihiin oo dowladnimada iyo sharafta uga muuqato, waxaan isleeyahay way ka ilbaxsan yihiin, wayna ka horeeyaan dhinaca dowladnimada iyo horumarka, way ka horeeyaan gobollada kale.
Guddoomiyahani waa guddoomiyihii waxqabadka. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano haddaynu reer Daareed. Waa guddoomiyihii waxqabadka, aynu ka faa'iidaysano. Mashaariic badan baynu sugaynaa, sida waddadii Sheerbi ama Xingalool iyo Sheerbi iyo mashaariic kaloo badan. Waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano reer Daareed.
Runtii waxaan is leenahay wax wanaagsan haddiiba dadka deegaanku isku qabsanay, isku tashanayaan oo ay wax dhaqaajinayaan, wax cid waliba waxbay u qaban doontaa oo u timaada insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad dadku inay isku tashadaan oo iyagu iskood wax u qabsadaan.
Gobolkan waxaan ka raali gelinaynaa dad badan baa waxay ka shaqeeyaan sumcaddarrada gobolka, waayo waxaan ogahay xildhibaano fara badan oo ilaa 40 baa noo iman lahaa, wasiirro fara badan baa noo iman lahaa. Waxaa laga dhaadhiciyey waa Bermuda belaadi cunaysa. Horta waxaan indhihiina ku aragtaan wax belaah shabeelna ma jiro, libaaxna ma jiro, wax jiraa ma jiraan.
Ugu dambayn, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa bulshadii soo dhoweysay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey.
Wixii kasta oo la kari karo oo dowladda Puntland kari karto in aan idinla qabanno maanta iyo mar walba aanu diyaar idinla nahay. Ka baarlamaan ahaana mas-uuliyaddeedii dhabta ahayd ee matalaada shacabka. Nimanka hadlayey waad ogtiin mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda waa waddada Ceeldaahir Ceergabo.
Waddada Sheerbi Xingaloolna waa la dhex dhigay, waa bilaami doontaa. Nimankaa waxaan leeyahay, $100-ka ee aad ku bixinaysaan taayir la gubo iyo qalalaase iyo in shoobare dalka laga sameeyo, amnigiisa lagu qalqalgeliyo, $100-kaa dalka ayaa u baahan, waddadaa u baahan ee foosta daamra nasosiya.
Intaasi kadib guddoomiyaha iyo waftigiisa waxa ay hoygiisa ku booqdeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee gobolka Haylaan.